Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxay xalay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo dad badan lagu soo qabtay. Howlgalka iyo ciidamadu waxay si gaar ah uga fuliyeen xaafadaha u dhexeeya isgoyska Manapolio iyo Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, waxaana ciidamadu ay joojinayeen gaadiidka iyo dadka isticmaalaya waddadaasi. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ujeedka howlgalku uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda, isla markaasna howlgalladan ay sii socon doonaan oo degmo kasta waqti gaar laga fulin doono. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda howlgalka laga sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada qaarkood ay xireen dad ay ka shakiyaan, kuwaasi oo badankood la sii daayay halka qaar kalena weli baaris ay ku socdaan. Howlgalka ciidamada booliiska Soomaaliya ay xalay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa ku soo aadeysa xilli habeene ka hor howlgallo sidaan oo kale laga fuliyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoona booliisku ay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan, isla markaasna degmo kasta waqti gaar ah howlgalka laga fulin doono. Xaafadaha howlgalka laga sameeyay ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa shalay kooxaha hubeysan waxay ku toogteen nin la sheegay inuu ka mid ahaa shaqaalaha gobolka Banaadir, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin ciddii ka dambeysay falkaasi toogashada. Maxamed Cabdiqaadir Silfa, GBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.